Training and also, you know, things like football, things like that.
Jaanta, jugta, intuba inta hadalku socdo inoo hakiya si aan waqtigu inooga lumin. Aayado Qur'aan oo kariima ayaynu ku furan doonaa. Culimmadii joogtayna badidoodu Qur-aankii way ka gabadeen. Aniga ayaa noogu furi doona aayado Qur'aan ah. Wax la barto bisin lahayn baraka yeelan waa. Bisinku waa afka bulkii carabka baalashi. Caawa oo ay bishu 30 tahay bisha Meey, waxa aynu halkan innagoo isku duuban si kal iyo laab ah oo qalbi furan aynu ugu soo dhowaynaynaa, isla mar ahaantaana ugu sagootiyeynaa safiirka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan u magacaabay inuu inoo matelo, inoo fadhiisto magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waa xubin inaga mid ah, waa xubin kor iyo kal dhinac walba inaga mid ah, haddaynu nahay reer UK, haddaynu nahay reer Somaliland, gaar ahaan haddii aynu nahay xitaa bariga magaalada London. Jaaliyadda East London Somaliland Forum ayaa soo qaban qaabisay xafladdan aynu Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ku soo dhoweynayno, isla mar ahaantaana aynu ku sagootiyeyno. Madaxdii kale ee qaranka qaybo ka mida ayaa fadhiya, madax dhaqameedyo ayaa inala jooga, madaxdii jaaliyadda ayaa inala joogta, rag iyo haweenba. Afhayeenka ama guddoomiyaha ku hadlaya afka guddida iyo ururka qabanqaabada xafladdan bilan waa Ciise Idiga oo ka socda East London Somaliland Forum. Ciise.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyinba, dadkiina sharafta le isugu yimi halkan, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad u qiimo badan, soo dhoweyn sharaf badan. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu ugu talagalay inaanu kusii sagootino ambasadoorka cusub ee loo magacaabay, sidii horeba loo sheegay, waddanka Etoobiya, oo haddii bidkale nin aada u firfircoon oo aada u qiimo badan, jaaliyaddan reer UK-na ka tirsanaa muddo dheer, ahaa ragga ugu activesan haddii bidinka leeyahay dhinaca bulshada ama haddii bidinka leeyahay activistka ka dhex muuqda dadka reer Somaliland. Waxaanu garanay inaanu maanta xaflad u samayno oo aanu kusii sagootino, si aan anigoo uga mahadnaqaya dadkiina sharafta leh ee halkan kasoo qayb galay. Horta waa laygu xaday telefoonka, kumaan mikrofoonka waa laygu xaday ee kumaan sii gartay inuu Maxamuud Aadan Jaamac Galaal u magacaabo safiirka inoo fadhiya Etoobiya, isagoo ah nin aada ugu qiimo badan, kana soo bixi doona insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna hala qabtee ka soo bixi, aan habo inuu ka soo baxayo booskaa loo magacaabay.
Yaalla waqooyiga qaaradda Yurub oo ka mida dadka u ololeeya, taageera, u dhaqdhaqaaqa qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland iyo siiyo axsaabta siyaasiga qaranka, mas-uuliyiinta caawa halkan ka joogta. Waxaan ugu horraysiinayaa mas-uulka caawa halkan ugu hadli doonaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waa Axmed Maxamed Cali Naahi.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka ugu hore, dhammaan guddidii soo qabanqaabiday xafladda waa mahadsan yihiin. Maxmuud Aadan Jaamac Jalaal waxaan leeyahay Galaal majaad jiida weeyaan, dal carabiga weeyaane, farq alcumla gowdhe. Maxmuud Aadan Jaamac Jalaal gowdhe Galaal gowdhe, Maxmuud Aadan Jaamac Galaal, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaad qaaday maanta. Waa xil weyn, waa xil aad u weyn. Ummaddan baad u qaaday xilkan, ummadda Somaliland baad u qaaday. Insha Allahu tacaala Ilaahay kula garab galo ana kuu fududeeyo xilka aad qaaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa rag iyo dumarba dadkan. Maxamuud Aadan waxaan u filayaa, Maxamuud Aadan iyo taarikhdiisa waynu haynaa, ninaynuga baqayna maaha xilkan loo magacaabay ee laakiin iyadoo aynaan uga baqayn haddana waxaa inagu waajiba inaynu u ducayno, ku garab taagaanno. Waana nin inaga mid ahaa inuuna maqan, xilkaasna dhammaanhaantii baynoo qaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noqdo miduu ku garab galo.
Oo mikrofoonka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee waddanka Ingiriiska, waa Xariir Xirsi.
Wabarakaat. Waan idin wada salaamay mudanayaal iyo marwooyinba, dadkiinan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan wanaagsan aynu ku soo dhoweynayno kuna sagootinayno safiirkeenna cusub ee madaxweynaheenna qaranka Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo u magacaabay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal dalka Etoobiya inuu inoo fadhiyo. Runtii waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadnaqayaa dadkii xafladda wanaagsan inoo soo agaasimay ee sidan quruxda badan inoogu soo habeeyey. Waxaan leeyahay Maxamuud Aadan aad baa looga sheegay taariikhdiisii. Waa nin magaalada inala joogay in badan, waa nin runtii aynu aad iyo aad ugu kalsoonnahay uguna rajo qabno in uu wax weyn ka tari doono waddankaa ballaadhan ee 90-ka milyanta ku dhow ay ku nooshahay. Runtii ah dalaynu aada iskugu dhownahay, wax badanna iskaga keen xidhan yihiin, shaqadeenna ugu badanna halkaa taallo. Waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa caawa in Ilaahay u sahlo, Ilaahay u suurogeliyo shaqadiisa. Maxamuud, waxaanu ku leenahay annaguna hiil iyahoo dhinac walba waanu ku garab taaganay, waanu ku garab taaganay.
Xarunta cilmi baadhista iyo tayeynta qaranka Somaliland, af Ingiriiska waxaa lagu idhaahdaa Somaliland Center for Research and State Effectiveness. Waxaan ugu talagalnay in aanu wixii ka dhiman qaranka ee mataqaanaa lagu tayeyn lahaa inaan daraasaad ku samayno. Waa xarun madax bannaan, xarun dhexdhexaada weeyaan. Xisbiyada mucaaradka ee muxaafidka midna kama tirsana, xukuumadda kama tirsana. Dadkeenu waxay u qaybsameen xisbiye mucaarada iyo xisbiye mucaarada iyo muxaafid ay u qaybsameen. Wax dhexe oo qaranka u taliya ama eega ama daraasad u sameeya iyagoon xilna doonayn waxna doonayn ayaa ka maqan qarankeenna. Annagu xilna ma doonayno, dhaqaalena ma doonayno. Waxaanu isku xil saarnay oonu voluntary isku xil saarnay inaannu daraasaad ku samayno waxyaabaha aynu u baahannahay ee qarankeenna ka dhiman.
Marti sharaf inoo ah xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden ee mudanahan iyo marwadaniba ka soo jeedaanay, waa guddoomiyihii jaaliyadda Xuseen Wadaad Yare si u fadhiyey oon isna aada u salaamayo. Waa Dalmar waa idin shaashadda wax badan ka aragtaan. Labadoodu igama go'aan oo mikrofoonka ma wada siin karo.
Soomaalida ha noolaato. Hoos baa u lidii reer mataqaana waxaan uga xiiqnayba saan u lahay buurta. Halkan waxaan salaan uga diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka dhammaantood. Waan salaamayaa, salaan salaamaan ku salaamayaa, idinka waan salaamayaa. Run ahaantii waxa weeye waxaan ka nimi Sweden, waan ka nimi annagoo badan oo ciyaaraha baan u nimi maaragtay. Xaggaana waan kaga soo badinay dee magaaladii waddankayagii waa ogeydeen, hal baanu kaga badinay soo mahayn. Halkana Nigeria waan ka badina. Qoladii kalena maanta waxaan odhan karnaa sida Soomaalida hadlayaayo ninkii haysiin waliba iyaga ahaa gabadhi.
Oo ah taageerayaasha Somaliland ee waddanka Sweden. Master Michael, welcome to the phone, to the microphone.
Thank you. Thank you for inviting us here tonight. Thank you, ambassadors. It's a pleasure to be here together with you. Thank you, Dr. Omar. Nice to meet you. And all the great people from Somaliland in the UK. I'm so proud to work with Somaliland. You know, I came to Somaliland the first time 19 years ago.
So I got a long history together with you guys, and I'm so impressed. I'm so impressed when I seen what you have done in Somaliland and out over the world. And I believe that Somaliland, it's not just important for you that come from Somaliland or that lives there. I think Somaliland as a concept and what you have done and are doing is very, very important for all the world. Because today in the world, in UK and Sweden and so many places, the world are getting more and more polarized, you know. People are becoming more and more separated and more radical, you know, in all sides. So I believe that Somaliland and what you have done, you know, to create a meeting place, a democratic meeting place for people that can live together and that can create a future together, it's a solution for so many problems that we got in the world today. So that's
Madax dhaqameedyadii jaaliyadda Somaliland ee Faarax Jagac oo ka mid ah.
Madashan isugu keenay. Marka hore waxaan salaamayaa, waan mahadnaq u dirayaa iyo salaan madaxweynaha qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Cawaale oo isna ah safiirka dalkan Ingiriiska inoo fadhiya, iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta, Ugaas Haaruun iyo wax.
Ugaas Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan oo aan laga waayin aalaaba meel kasta oo lagu hayo danta iyo howlaha qaranka Somaliland. Aan ku soo dhaweeyo mikrofoonka Ugaas Haaruun.
Salaamayaa martida sharafta leh ee caawi nala joogta, ee ugu horeeyo Mr Michael iyo xaaskiisa iyo wafdiga ka yimid Sweden. Mar labaad waxaan salaamayaa safiirka Somaliland iyo qunsulka Somaliland. Waxaan kaloo isna salaamayaa safiirka cusub aynu caawa aynu sagootiyeyno, Aadan Jaamac. Ducaanu ducaynaynaa, waxaan leeyahay xilka ku fududee. Waxa Ilaahay muxuu ahaa, waa shaqo adaga shaqadaas ee hawsheeda qabo. Anigu waxa weeye safiirka laba elayoo dardaara baan sii raacinayaa. Meesha uu tegayaa waa Etoobiya. Waxa weeye waa albaabka keliya ee maanta Somaliland inoo furan, waa albaabka inoo keeni kara ictiraaf, waa albaabka wax walba inoo samayn kara. Maantana waxaa la geeyey ninkii u qalmayey. Waxaana filayaa Mister Maxamuud inuu hawsha ayadaa ka soo bixi doono.
Tihiin ugu horeyn salaan iyo hambalyo baan soo gudbinayaa Aadan Maxamuud Aadan, safiirka. Aad baan ku salaamaya safiirkeena UK, martida kaloo sharafta leh dhammaantiin, marwo iyo mudanaba. Runtii anigu hadalka ma jecli, laakiin markaan arko mar walba reer Somaliland raggeediiyo isku safaa miiska oon dumarka waxba ogolayn, annagu hawsha ugu weyn hayna, waxaan dareemaa inaan ku khasbannahay tayada la siiyo mirirka inaan idhaahno okay, waan waajibkayga waan gudanaynaa anigoo codkiina ku hadlaya dumarka afarta halkaa fadhida.
Madaxda Doctor Cumar Dixood, Doctor Cumar Dixood Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM, waa halgamaa aan mar raba ka bixin safka hore ee ummadda iyo horumarkeeda iyo yegleelkeeda. Haatanna waxa uu ka
Inaan ka soo qayb galo xafladan, waayo Maxamuud Aadan Jaamac wuxuu ahaa ninkii koobaad ee mudaharaadkii 1980 August 10 August 11 o'clock and 15 minutes lagu xidhay in front of the Somaliland Somali Embassy. Maanta waynu fara badannahay, laakiin waagaa 150 Ayaanu noqonnay markii aanu isku ciidanka iyaga meel kasta ka keennay. Aniga habeenkaa Sheffield baa la ii diray, waxaa la yidhi waa buntirsiya, waa inaad ilaa 25 nin ka keentaa Sheffield. Tareenkaan halkaa ka qabsaday, tareenka waa 19 iyo taariikhda Soomaalidu 10-ka August ayay isbeddeshay. Safaaraddii waxay ku dadaashay mudaaharaadkaa dhacaya inay sabataajto, dib loo dhigo. Haddii dib loo dhigana tashwiishi nagu furanto, la isku eegeego, laydhaa ar qaar baayna dhabarjabiyey, wax dambena la iskugu iman waayo. Anigu markaa nin sarkaal ahoo korneela baan ahaa, raggii arrinta dhaqaajiyey baan ahaa. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa qayb qaadashadan arrintaa ka soo qayb qaatay, waayo waxaan u malaynayaa xafrado, tactics badan amba xeelado badan oo ay safaaraddu markaa ciyaaraysay. Haddii aanay moodeen mid aan ku tutuunsaday, mid baa ilaa maanta aniga dib iigu soo noqotay. Waxay ahayd yaan safaaraddaa lala hadlin. Kii ridnay ee waxayni ay noqdeen arrin Soomaaliyeed ee la yidhaahdo war haddii aydu goosateen arrimihiinnii koonfur iyo idinku wada hadla, kula hadli maayo ninkiina caasimadiina uu kaa hayso, ictiraafkaagiina uu isaga 60kii shuruud la'aanaad ugu dhiibtay. Haddaad diiddo waxaad noqotay nacas nin dayn ku leh oo leh halkaa sheebadayda lacagtayda igu soo shub. Dee ninka malada badan Hargeysa wax alaala waxa jaamacadaha ku jiraa qabyaalad waxaan ahayn wallahi, inkastoo maalintaa lagu xidhay oo aad kolley inay la baran maayo dimuqraadiyad markaa.
Waddankan Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale, oo hab maamuus ahaan.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta qiimaha badan ee rag iyo dumar caawa halkan soo bishay, mas'uuliyiinta qaranka ee uu hormood ka yahay mudane Doctor Cumar Duxood ee caawa madashan inala jooga, mas'uuliyiinta qaranka ee kale ee uu ka mid yahay maareeyaha qaaradda Yurub ee TV-ga qaranka, safiir ku-xigeenka ee UK, mas'uuliyiinta axsaabta qaranka ee iyaguna halkan caawa iyagoo midaysan inooga sheegay wadajirka qaranka oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay, cilmi baadhista iyo golaha cusub ee soo kordhay, iyo inta aan arkaya ee kale ee saxaafadda miidiyaha halkan caawa inagu soo bilay, iyaguna dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii aan wax ka tegayna dadka marti sharafta ah, waxaan leeyahay guud ahaan iga guddooma salaan qaali ah. Salaanta ka bacdi, waxaa mahad mudan dadka reer Somaliland ee rag iyo dumarba leh ee sharafta leh ee munaasabaddan caawa quruxda badan soo agaasimay, una soo agaasimay sababta ah inay muwaadin inagu qaaliya oo xil culus loo magacaabay ku soo dhoweeyaan, kuna sii sagootiyaan, uguna sii duceeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana runtii wax lagu farxo inaynu sidaa u soo dhoweyno qof mas'uulah oo xil qaranka ah loo magacaabay. Waxa kow ka ah ayay noqonaysaa wadajirkeenna iyo isku duubnaanteenna iyo isu hanaynta xilka. Waxaan ku faraxsanahay in dadka halkan caawa yimid ee ka hadlay mikrofoonkan soo taagay ee uu kow ka yahay Maxamed Baashe si aftahamnimo ah ay uga sheekeeyeen Maxamuud iyo taariikhdiisa, ilaa Cumar Duxood oo inoo sheegay Maxamuud oo 16 jir inuu ahaa ninkii u horreeyey loo xidho ee Somaliland mudaharaadkii koowaad ee ka dhacay waddankan. Runtii wax aada iyo aad u qiimo badan weeye. Maxamuud waxaynu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Annaga kolley waad naga nasiib badan tahay qolyaha yaga Yurub joogo, waddan almost ina aqoonsan oo aynu leenahay habmaamuuskii diblomaasiyadeed ayaa tegaysaa oo lagaa qadarin doono insha Allah. Waxaanu jecel lahay insha Allah ilaa annagana noo soo ducayso inay halkaa ina gaadhsiiyaan tallaabada insha Allah. Dadkaagii la hadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Aad waxaad horta Ingiriisku iminkoo kale waxay yidhaahdaan, "Thank you very much, but I'm not worthy of this type of praise." Waad mahadsantihiin, laakiin ma istaahilo ammaanta intaa leeg. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin munaasabadan u qiimaha iyo qaayaha weyn. Waa munaasabad wax badan muujinaysa, walaaltinimay muujinaysaa, gacaltooyay muujinaysaa, waxay muujinaysaa oo ku dheehan qarannimo iyo wadaninimo. Waana waxaynu halkaa kusoo gaadhnay haddaynu Somaliland nahay, 24 sannadood ku jirsanay iminka. Waa wada wax wada qabsi iyo siyaasad, consensus politics ama isu tanaasil. Waa waxa Somaliland dhidibada u aasay, waana waxaanay weligeed u dheeliyeynin Somaliland iyo qadiyadeedu. Aad baad ugu mahadsantihiin sidan aad ii soo dhaweyseen. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan ku tala jiraa sida keliya aan abaalkiina u gudi karaa waa anigoo dee waxqabad muujiya oo midho dhaliya. Ilaahay dee ducadiinu na waa waxa loo baahan yahay, maaha maskharo ducadu. Insha Allah bismillaahi kariim waynu ku guulaysanaynaa. Somaliland iyadoo iminka intaa jirtay, dal yar oo la soo burburiyey oo la dumiyey oo wixii aada ogeydeen lagu sameeyey, oo haddana maanta halkaa maraysaa, waa wax mucjiso ah oo dunidu la yaabtay. Tusaalaa laynaga dhigtaa iminka, inkastoo xaqiraaddu iyo qadiyadeedna diidku uu jiro oo xadhka badan oo siyaasadeed maleegan yihiin, haddana tusaalaa laga dhigtaa Somaliland oo la yidhahdaa bal waxay dadkaasi qabsadeen eega. Berigan yaraa baan maqli jiray gaadhiga Land Roverku bool baa maqan oo boolkaa haddii lagu daro wuu duuli lahaa. Somaliland aqoonsi baa ka maqan oo haddii aqoonsi lagu daro way duuli lahayd oo lama garanaysa. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Dee ducadana halkaa ka miisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, safiirka cusub ee Somaliland ee dalka Etoobiya. Gabagabadii baynu ku jiraa, cashadaynu u dareeri doonaa, shirka waynu soo xidhi doonaa insha Allah, sida si habmaamuusku aanu inooga xumaan. Tacsi: magaalada Hargeysa waxaa maanta ku geeriyooday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee, Cabdi Aadan Cadib oo Cabdi Macaane loo yaqaanay. Maanta ayuu xijaabtay. Rashiid Macallin iyo intayna halkan joogtaaba waxaynu tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandba. Waaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyagana innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tahay, aan ku noqdo qabanqaabadii guddidii iyo Gudcadde oo guddida ka mid ah ayaan u yeedhi doonaa si uu u soo xidho xafladda oo inoogu soo gunaanado. Faysal.
Raalli ahaada, nin gaaban baan ahay. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin sida wacan uga soo qayb gasheen xafladda.
Waan idinku soo hambalyeynaynaa, idinku soo dhaweynaynaa. Ducooyinka aad ugu ballan qaadeenna mas-uulka danjiraha aad baanu iyadana u soo dhaweynaynaa. Waynu cashaynaynaa. Saaxiibkay baan ku soo dhaweynayaa oo anagoo ku hadlaya odayga xaafadda iyo ururka East London iyo dhammaanba, Maxamed Xuseen Rooble Cali, fadal.
Mudane iyo marwooyin iyo madaxda sharafta leh iyo martida sharafta leh ee la socota, dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Waxaan filayaa imika inay gabagaba tahay xafladdii. Waynu cashayn doonaa insha Allah Abdulaahi, insha Allah, sida uu inoo sheegay Faysal oo runtii ka mida maamulka ururkan aanu kusoo qabanay xafladdan. Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhowaada. Danjiraheenna cusubna waxaan leeyahay congratulations. Aada iyo aad baanu kuusii sagootiyeynaa insha Allah, khayrna waanu ku rajaynaynaa dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inana waynu yaro dambayn.